Waxaa geeriyooday Shaykhulislaam Walmuslimiin oo ah sheekhayni Sheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow. Meeshii isagu uu ka hor kici jiray sheekhan dhinacayga bidixdaa fadhiya oo loo yaqaana Sheekh Cabdulfataax Sheekh Abuukar Sheekh Axmed Sheekh Daa'uud. Meesha lagu asturayana waa goob horay ou asagu ugu talagalay oo loo yaqaana Masjidu Shifaa agteeda ku taalla degmada Kaaraan ee ka tirsan Muqdisho. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Caawa oo sabtiya, marka saacaddu ay ahayd 7da ee saqdhexe, waxaa geeriyooday Shaykhulislaam Walmuslimiin oo ah sheekhayni Sheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow. Wuxuu u guuray Ilaahay raxmaddiisii. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadiisa ka waraabiyo, waxaana uga tacsiyeynaynaa muslimiinta oo dhan, maadaama ay tahay fangar ka jabtay muslimiinta, dhib weyn oo soo gaaray muslimiinta, oo uu ahaa axad cimrigiisoo dhan u hibeeyey shareecada Islaamka, diinta Islaamka, barashadeeda iyo bariddeeda wejka ugu fiican ama dariiqada ugu saxsan ku waday, cimrigiisoo dhanna diinta Islaamka u hibeeyey. Waxaan leenahay waa idinkaga tacsiyeynaynaa dhammaan muslimiinta, gaar ahaan waxaan uga tacsiyeynaynaa inta sheekha xiriir dhow iyo xiriir dheer intaba lalahayd. Si gaara waxaan ugu tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed ee caalimkoodii weynaa ee ku dhex noolaa uu geeriyooday caawa, iyagana waa uga tacsiyeynaynaa. Haddana markii uu ku talagalay insha Allahu tacaala in xaaladihiisa uu ka ballamo, wuxuu ka ballamay uu ka dardaarmay in juhdigii diimeedii socday sidiisa u sii socdo, iyadoo uu horkacayo meeshii isagu uu ka hor kici jiray sheekhan dhinacayga bidixdaa fadhiya oo loo yaqaana Sheekh Cabdulfataax Sheekh Abuukar Sheekh Axmed Sheekh Daa'uud. Sidaba uu uga ballamay xilligii la oofsanayay ka hor macallinkayna Macallin Nuur Maxamed Siyaad in juhdigiisii diimeed iyo khayraadka oo waday oo wakiil uga naqdo, mas-uulna uga naqan doono gadaashiisa Khaliif Cabdulqaadir, Doctor Cabdulqaadir Macallin Nuur Maxamed Siyaad, oo asaguna gacantayda bidixa dhinaca xaggeeya fadhiya. Waxaan leenahay marka dhammaan muslimiinta iyo Islaamka sabar iyo iimaan Allaha siiyo, beddelkiisii oo qayr qaba Allahana siiyo insha Allaahu. Asturkiisii waxau dhacayaa bireyto insha Allahu bacda duhri, salaada gadaasheeda ayaa sheekha la jecel yahay in la asturo. Meesha lagu asturayana waa goob horay ou asagu ugu talagalay oo loo yaqaana Masjidu Shifaa agteeda ku taalla degmada Kaaraan ee ka tirsan Muqdisho. Halkaasaa aaskiisuna naqan doonaa insha Allahu tacaala. Ciddii maqanna salaatuljanaaza cala alghaa'ibay usoo dukan doontaa, ciddii joogtana iyadaa ku dukan doonta insha Allahu tacaala. Xilliga duugtana waa xilligaas, goobta duugtuna waa goobtaas. Waxaan leenahay Ilaahay raxmadiisa waasacaheed ha ku shubo, muslimiintana sabar Allaha ka siiyo, inta shinsanaysay oo eeganaysana sabar ya iimaan Allaha ka siiyo.